Madaxda maamulka Jubbaland oo sheegay inay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan Jubbada Hoose. Siduu warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay kala wareegaan ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe oo xilligan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa maanta sheegay ciidamada Jubbaland in heegan la geliyey, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaal ku qaadaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha bulshada ee Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in 3da sane ee Jubbaland ay gacanta ku haysay magaalada Kismaayo inay diyaar garoow ugu jirtay sidii gebi ahaanba loola wareegi lahaa dhulka Al-Shabaab ay ka arrimiyaan.
Waxaan rabaa inaan horta aan inshaaro Jubbaland meel wanaagsan bay maraysaa, laakiin weli waxaa noo dhiman dalka qaar oy Shabaab haystaan. Inay Shabaab haystaan aad iyo aad baan ooga xanuunsannahay, waxaana ku rajo weynnahay Ilaahay idamkiisa in mar dhow gacantooda laga saaro dhibaatadooda iyo wax uruurintooda iyo lacag uruursigooda. Annagu waxta zake ma dhahayno, waxay urursadaan waa lacag ay dadka ka xoogayaan. In mar dhow tallaabo la qaado oo Ilaahay idamkiisa Jilib iyo Jamaame iyo Bu'aale iyo Xagar iyo Salagle ay gacanta Jubbaland sida ugu dhaqso badan soo galaan, aad iyo aad baan rajo oga qabaa, insha Allahu tacaala. Waana la qorsheynayaa amandaahna marka hore, laakiin hadda qorshuhu waa diyaar. Waxaan rabaa inaan u sheego ururkaas argagixisa iyo balaayada wax la dhihi kara ma garanayo, nabadiid wax la dhihi kara ma garanayo, inuu ka tashado inuusan degmo dambe oo Jubbaland leedahay gacanta ku hayn karin oon u suuragelaynin, inuu ka tashado. Oo weliba ka tashiga waxaan leeyahay kuwa Soomaalidaana ha iska toobad keeneen, kuwa kalena meesha ka imaadeen ha iska aadeen, ayagaa og meesha ka imaadaan. Haddii kale taas waxay imaan doontaa iyadoo duruufta u keentay oo kii Soomaaliyana ama si xun u dhintay ama Soomaaliya isku soo dhiibay, kii kalena ama si xun u cararay ama asagana gacanta lagu dhigay. Intaas waa intaa. Inta kale Ilaahay baa mahad iskale. Magaalada Kismaayo aad bay u degan tahay, horumar fiican baa ka socda, si toosaa loo shaqaynayaa, nabadgelyadeeduna way wanaagsan tahay. Dadka ama loogu sheekeeyey ama qaba Kismaayo meel la tegi kara ma aha, waa been. Kismaayo waa meel la tegi karo, waa meel nabada, waa meel maamul ka jiro, waa meel nidaam ka jiro. Hay-adaha iyo dadka wanaagga sameeya waxaan is leenahay Kismaayo nabad weeye, ha la imaado, yaan la raacin saxaafadda qaybta beenta sheegaysa, qaybta beenta sheegaysa yaan la raacin, ha la raaco warka annaga. Kismaayo waa nabad, cid kastaa imaan karta, shaqo kastana waa laga qaban karaa, shaqo kastana way ka socotaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa saxaafadda qolada beenta ku soo caanbaxday ee wararka aan jirin sheegaysa, ee war aan jirin ma gadmaayo. Haddii maanta la ogaado, berri sanad dambe aad been sheegto, marka dambe waa la ogaanayaa. Inay saxaafaddu ay ku dadaasho runta iyo xaqiiqada inay sheegto. May lama dhihi karo oo dagaal horta ninkii yaqaano wuu yaqaanaa, dagaal tabaabushuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa maanta waxaad qorshayso inuu berri si wax kaa noqdo. Diyaargarow baa lagu jiraa, tii hore iyo tan waa iskabayaan. Waxaan caddaynaynaa inaan diyaargarow ku jirno ousa warku war layska sheegay ahayne inaan u jeedno waa waxaan u sheegay.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.